Hidii hidii hee hee ho ho.
Kabtankii diyaaradda laftigiisu waxaa ku yidhi, "Yeah man, yeah man, yeah."
Waxay tahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa dheri ninkii u dhowaa laf kala baxa, markaa ninka ugu horreeya u dhow baa la cunaa.
This is my very first time here at Dalo Mountain, and it looks like a dream. It's so lovely. The view is just marvelous and so amazing.
Anigu weliba shalay tolo Boor baan ka qadiyey, xalayna Wajaalaan ka soo casheeyey, saakana Hargeysaan ka soo quraacday, maantana Ceerigaabaan ka qadinayaa, caawana waxaanu casho tegi doonaa magaalada Hargeysa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan joognaa airportka. Waxa weeyaan safar aad u xiiso badan ayaan geli doonaa, aniga iyo asxaab kaloo badan. Muuqaal aad u xiiso badan ayaan idinka soo duubi doonaa. Gobolkii gobollada eryaday, gobolkii quruxda, gobolkii uduga ayaan tegi doonaa. Isha ku haya muuqaalkan, saaxiibayaal. Labadaa nin waxa weeyaan midna waa darawalkii diyaaradda, midna waa kaarigii. Saaxiibayaal, ka kaariga ee ka darawalkaa soo kala sheegay, ka kaariga waa soo sheegay, saaxiibayaal.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystaan, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaay.
Ayaan haddaan soo degaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Jawi hoo haddaba hoo soo dhow, soo dhow, culays baa laga soo tala qaadaya. Waxaan soo gaadhnay magaalada Ceerigaabo. Waxa weeyaan halkanaan joognaa waa airportka Ceerigaabo. Maasha Allah, jawigu aad buu u macaan yahay runtii. Saad aragtaan cirka quruxdiisa ayaaba wax loo dhigaa jirin. Maasha Allah, Ilaahay waana nabad keenay. Waxa weeyaan safarka Ceerigaabo runtii waa safar aad u kooban haddii la raacayo diyaaradda. Only one hour baad ku imanaysaa. Insha Allah waxaan tegi doonaa magaalada. Casuumad baa halkan loogu diyaariyey. Muuqaal aad u qurux badan baan kasoo diyaarin doonaa. Halkan waxaan kula kulannay inankan oo ka mid ah tiimka safarka. Ayo walaal, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa dhareer, farxad badan baan dareemayaa. Maasha Allah, waxaan joognaa Ceerigaabo oo jawigeedu aad u qabow yahay, maasha Allah uu yahay. Hargeysihii kuleelkeeda baan yar ka soo baxnay, halkan aan jawi ku qaadanayna.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay.
Hadda airportkan ka baxaynaa, waxaanoo gaadhiya ayaan kaxaysan doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa halkii casuumaddan lagu sameeyey. Videoga halkan kasii wadan doonaa insha Allah. Anuu gaadhigaan raacayaa, waa gaadhiga caasimadda. La yaab, la yaab, fajac weeye, fajac.
Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Waxaan dhex joognaa hadda bartankii magaalada Ceerigaabo. Waxaa iga dambeeya masjid jaamicii weynaa ee magaalada Ceerigaabo. Waxa weeyaan hadda biyaan qaadananaa iyo sharaab iyo adeegyadii kale dheeraadka ahaa. Halkanaan kasii ambabaxaynaa. Hadda go'aanaan xidhanahay waxa weeyaan go'a gobolka awyaashu caan ku yahay. Go'a maxaa la yidhahdeen?
Go'a kan dee waa xidig.
Xidig baa la dhahaa.
Xidig.
Waxaa loo xidhaayo kale go' kale oo isaguna
Shaar madow iyo dee sarwaal.
Go' kale looma xidho.
Looma xidho.
Laba go' miyaan ahayn? Laba go' oo noocan ah.
Laba go' lama qaadan karo.
Waana la isku xidhan karaa. Waxa weeyaan go'anna waa la guddoonsiiyey. Waxa weeye waa go' dhaqameedka ee gobolkan caanka ku yahay dawaydinka. Saasaan ku qaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyasame kusoo dhowow Ceergaabo. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag iyo gobolka oyaasha, gobolka talxiiska. Weliba waxaa ku haran buurtii Daalo iyo Meydh iyo ilaa Midhisho iyo Ceelshiida inaad tagtid. Kusoo
Waxa weeye halkan waxaa taagan gaadhiga magaalada Ceerigaabo ugu shidan, saaxib.
Walaal gacli, madax sare, maasha Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada idinkuna walaal, ku soo dhawaada gobolkiinnii. Asqaribinina, welcome.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
Halkan waxaa la dhahaa Xabaashi Arraweelo. Sida caadada waxaasoo dhagaxa rag baa ku tuuray, waxaanoo geeda iyo caleenana dumar baa saaray. Marka anu geed iyo dhagax baa iskugu daraya, labadoodas waa saaraya, laakiin nimanka waxay dhahaan lifti baa qaadatay, lifti baan qaadane ya dhagaxa may dhagax iyo caleentu isleeyihin. Go'aan baan qaatay miya? Ama iyaga ama annaga. Shacbiyadda igu baatay, xagga dumarkaan raacaya. Kabtankii diyaaradda laftigiisu waxaa ku yidhi, "Yeah man."
Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dayihii jalleeca marquda kama dhirgayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine.
Waxaan soo gaadhnay buurta Daala dusheeda. Runtii jawigu aad buu u macaan yahay. Waxa weeyaan asxaabtii halkaa ninbaa kafee ku samaynaya. Waxa weeyaan asxaabtii oo dhan xagganay sawiraas ka gelgelayaan. Buurtaynu inagu saa u dhex shabaaxaynaa ina wadiya. Halkan Jaamac baa bun ku samaynaya. Haye, waa makhaayadii Jaamaca. Makhaayadaada maxaa laga helayaa?
Buurta Daale makhaayad nooga furantay moogta.
Maxaa laga helayaa makhaayadaada?
Waxaa laga helayaa shaah, bun, sonkortii, caanihii.
Haye. Caanashiidkii ma haysaa?
May, cabababay imanaya.
Cababay.
Halkana bunkiiba ku jira moogta.
Shiid shiid baa.
Halkana bunkiiba ku jiro, saasa loo shiidaya.
Haye, bun macaana ku imaada way. Xaggaana kabtankii diyaaradda waxa weeyaan sawirro qurux badan ku gelaya. Hello, captain. How is the view?
The view is amazing view.
It's your first time?
It's my first time here. It's a beautiful place.
Yeah.
Thank you for inviting me to visit this beautiful place, my brother.
Where are you from?
I'm from Colombia.
You're from Colombia?
I'm a pilot. I working in Dalmar.
Oh, good.
Okay.
Thank you. Waxa weeye halkan geedka waa hore 2019 markii ugu horreysay Ceerigaabo ayaan geedkaas sawir ku galay. Maantana bal waan tijaabinayaa. Halkan aan fulayaa berigii hore.
Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine. Dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta.
Waxa weeyaan haddaan geedkaasi go'o way soo ducaynaa. Soo dhow, geedka hoostiisa ku qabo. Alla waree, waan dawaqee.
Dhadhamiyey kuma doorsan karo.
Waan dawaqay saaxib. War waan iska hadlayaa saaxib yaa. Hadhow intaa soo jareen. Sidoo kale safarka waxaa igu weheliya Mr. Rashiid oo aad uga barateen safarro yaroo gaagaaban. Maanta safarro dhaadheer buu soo galay adigu.
Maanta waxaanu soo galnay safar dheer oo ilaa iyo Hargeysa, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu maanta Hargeysa ka soo quraacannay. Caawina xageen ka cashaynaa?
Halkana ka qadin doono.
Xageen ku cashaynaa?
Halkan aan ku qadin doonaa. Caawana waxaanu casho tegi doonaa Hargeysa. Anu weliba shalay tole Boor baan ka qadiyey, xalayna Wajaalaan ka soo casheeyey, saakana Hargeysaan ka soo quraacday, maantana Ceerigaabaan ka qadinayaa, caawana waxaanu casho tegi doonaa magaalada Hargeysa.
Hi, how are you? I'm good. How are you doing as well?
Is this your first time?
This is my very first time here at Daallo Mountain, and it looks like a dream. It's so lovely. The view is just marvelous and so amazing. And it feels like someone's to pinch me because I feel like I'm in a dream. It's a very nice view, and I would love to come here again and again. So very nice.
Ninkan waxaan rabaa inaan buurta ku soo baxday horta.
Haye.
Balka ma igula dagaalamaysaa?
Halkaa la isma qabta, laakiin halkan horaa la isqabtaa. Waxa aynu ku sugannahay, saad arkaysa, waxa weeye Daalo dusheedii baynu joognaa. Safar baynu uga soo kici saakan ka soo baxnay Hargeysa. Safarkeennana waxaa fududaysay shirkadda diyaaradaha Dalmar Airline baa fududaysay.
Diyaaradda Dalmar Air.
Insha Allah dhalinyarta iyo dadka safarka jecel waxaan u sheegaynaa inay Dalmar bilowday dalxiis ah inay dadka keento halkan.
Anigu weliba
Waa gruupka kana celiso. Waa Hargeysa ka quraaco, Hargeysa ka cashee.
Hargeysa ka quraaco, Hargeysa ka cashee.
Ha. Ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca, neef weyn baa ku jire. Laxamkii wey, laxamkii. Haddaad maqli jirtay halka tacaamka.
Haye, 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 dacaamkii qofa. Haye, haye, haye. Gee, gee, meel leeda, gee, meel leeda. Meel leeda, gee, meel leeda. Shi, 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 shi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fara qurux badan baa hilibka noo furaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Isha, isha kaga dil, kaga dil.
Haye. Ku qosol ha go'o wadnuhu.
Waxay taa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa. Dheri ninkii u dhowaa laf kala baxa. Markaa ninka ugu horreeya u dhow baa la cunaa.
Ninkii ku xigaana uu la dhadhamiyaa bay dhahdaan Soomaalidu.
Ka ku sii xigaana.
Soo fadhiis, soo fadhiis.
Ka ku sii xigaana yar buu qaataa.
Ayna.
Lama hadhaye, lagama hadho baashe.
Duni gacantada laga khilaanshayna loo dhigine. Dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka. Dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumaanta.
Maasha Allah, jawigu waa shidan yahay. Waxaan weli dhex soconnaa oon dhex jibaaxaynaa buurta Daalo. Waxa weeyaan halkan waa meel ka mid ah meelaha buurtu leedahay aadka u quruxda badan leh. Halkan waxaa ku yaalla ceelal buurta dusheeda. Waxa weeyaan kow, laba, saddex, afar, shan meelahaasaan filaya. Kaale balniyo adiga ina ka dhaamin jiray.
Ceelashan macaa taariikh bay leeyihiin qadiimiya.
Horta run sheego, weligaa ceel ma ka dhaamisay? Eg dadka waxba been sheegin.
Ha, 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 ceel waan ka dhaamiyey. Ceel ku yaala buurta Gacan Libaax dusheeda ayaan ka dhaamiyey.
May, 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 waxaan ka hadlayaa intaad miyi tagtay ood geel raacday ood reerka u soo dhaamisay, ma samaystaa?
Ha, geela berigii aan yaraaba lay diri jirayo.
Berigaad yaraa waxba kama xasuusta laakiin.
Dee, ma waan xasuustaa, anoo aan markaan miyi joognay xusuustaydu hay bay ahayd.
Inaad ceel ka dhaamisay iyo inaad berkad ka dhaamisay maxaad kala garanaysaa?
Dee ceelku waa oo.
Kan kala fur.
Berkaduna waa sariya way.
Berkadaas ka furkan. Qaabka loo furaa xataa kaa khaldan.
Okay, ceelka marka hore waxaa laga soo furaa midigta.
Midigta laga soo furaa?
Haa.
Wax walba midigta lagu bilaabaaye.
Kan waa kaa. Waxaa la soo qabtaa xadhiga halkaa yar afkaasaa la Hidiye, hidiye.
Haye, dhaami waay.
Hee, hee. Ho, ho. Biyo soo qaaday. Ceelkan waxaa la dhisay 1900 iyo hoogaya baydii.
Haye.
Wuxuu ku dul yaalaa buurta Gacan ee Daalo.
Kaymahaasaan dhex jibaaxayaa. Maasha Allah. Buurta dadku waxay yidhahdaan waa bahala galeen. Libaax baa ku nool, shabeel baa ku nool. Laakiin de habeenkii baa kuwaas arkaynaa. Maalinkiis ma arkayna, inkastoo yar khayrsanayo. Balag backgroundkayga. Waa wareey. Maasha Allah. Saaxiibayaal, mar kasta ku dadaala inaad dalkiina usoo dalxiis tagtaan, jawiga adduunka ku qaadataan. Halkana ceel kalaan ka helay. Asxaabta xaggaasaan ka yimid. Xaggana ceel kale qurux badan baa ku yaala. Maasha Allah. Jawigan iyo viewgan.
Dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumaanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeer gudnaydhiwe. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii.
Hadda waxaan soo gaadhnay magaalada Ceerigaabo. Waxaan ka nimi buurtii Daalo. Waxa weeyaan hadda waxaan joognaa makhaayadda Xeela. Waxa weeye makhaayadda Xeela waxaa lagu cabaa shaah baaquli ama jabcad ama madiibad. Waxa weeye halkan aan ka shaahayn doonaa, kadibna waxaan kusii dayn doonaa ilaa iyo airportkii. Waxaanan caawa ama maqribka u casho tegi doonaa magaalada Hargeysa. Magacaa? Magacaa?
Axmed Dhabo.
Axmed. Adigana?
Carafaad.
Carafaad.
Haa.
Carafaad, shaaha maxaad ku cabaysaa?
Yaa, madiimad.
Madiimad.
Haa.
Ka warran, macaan miyaa?
Haa.
Meesha magaceeda?
Yaa, Xeela.
Xeelaa la dhahaa?
Haa.
Jir maa tahay?
Yaa.
Mise jir maa tahay?
7 jir.
10 jir.
Haa.
Cab, cab haye. Bye bye.
Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii.
Waxaan ku soo laabannay airportkii hadda. Waxa weeyaan waxaa noo baxaysa haddaan soo laabtay waa ikana. Hadda toos baan u tegi doonaa nabadiya, insha Allah. Waxaan ku laaban doonaa magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan safaradan oo kale waxaa la dhahaa lama helaan.
Waa maqana, haddaan soo laabtay waa ikanaa. Iska warrama, jawiga ma deganaa awoodda.
Bye bye Ceerigaabo, insha Allah isku soo noqod dambe oo xiisa leh ayaanu rajeynayaa. Magaalada roob yaroo qurux badan baa da'aya. Waxa weeyaan inoo start safarkii quruxda badnaa aynu ku tagnay magaalada Ceerigaabo. Waxa weeyaan hadda waxaan kusoo laabannay airportka Hargeysa. Halkan inoogu ekaanaya, insha Allah. Waxa weeyaan safar aad u qurux badan baa soo daawateen, dalxiis aad u shidan. Insha Allah muuqaalo kaloo qurux badanna waan idiin soo duubi doonaa. Cabdi Caddoon Dabiid.